You treated him like a little
Waa isaxaanaya ayadii Qoorgaab waa isaxaanaya, labadoodaa isku fiicnaan lahaayeen, laakiin Qoorgaab iyo duqdan la isku aadiyo waxa waaye couple fiicana kasoo bixi lahaa.
Goat. You're the goat. You're the goat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkin saaxiibkiina Cismaan Soo janaka soo pro. Baryahan dambe ama xiliyadan dambe adinkan waad ogeydeen, waxaad degeyseen muuqaalada maxaad nooga soo daahaysaa, maxaa xilli dambe usoo gelisaa, maxaad usoo gaabisaa, waxyaabahaasi oo dhan waan ogaa. Haddana saasay tahayna anigana waxayba iga ahayd dadaalkayga ugu dambeeyay, macnaha meeshii nalooga bartay ama qaabkii aan ku socnay, maadaama aan hoos uga dhacnay, yacni dhinac walba maaragta markaasi ka dareemaysaa, haddii ay noqoto dhanka viewska, haddii ay noqoto dhanka subscriberska, yacni waxa waaye waan wada istaagnay, hoosaan u dhacnay. Taasna dee qofna qalad kuma lahan ilaa iyo aniga ma ahane, anigana xitaa qalad kuma lihiyo, waxa waaye dee wax ii noqon waayey ahayd. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u salaamantihiin, aad iyo aadaan idin jeclahay, maadaama idinka aad tihiin dadka mar walba i kiciyo, oo xitaa haddii aniga aan wax samayn lahayn xitaa canaantooda iyo dee maxaa kugu dhacaydooda aan ku socdo shidaal ii noqonayso. Waxaa kaloo xitaa jirto saadaasha dhanka subscriberska, waxa ma aragtay ay ahayd 2da ilaa iyo 3da July in 200,000 oo subscribers aan buuxinayno, laakiin hadda kolley dib ay u dhaceysaa, sababtoo ah hadda waxaa inoo dhiman 15,000 oo subscribers xilliga hadda aan muuqaalkan duubayo. 15,000-na 2 isbuuc way noqon kartaa, laakiin kolley ma ogi, adinkaa maaragta markaasi ka jawaabi doono iyo dadka kale oo nagu soo biiri doono. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad idin sheegaya markaad waqtigayga uu ka fiican yahay sidii hore, in yar waxaa iska jirto dee xaalado kale oo ayagana maaragta markaasi culeys keeni kara insha Allah, laakiin soo duceeya oo isku duceynayna hadduu Alla idmo, wax walbana waxay inoo noqonayaan sida aan jecelnahay oo kheyr leh insha Allah. Haddaba sida titleka ama ciwaanka iyo thumbnailka aan kasoo raacnayba, muuqaalkan waxaan ku gebagabeynaynaa markaasi sheekadii u dhexaysay ninkii Nigerianka ahaa ee magaciisu uu ahaa Usman iyo gabadhii, gabadhii ma dhihi karnay, adiga duqdii de way tahay, oo maaragta magaceedu ahaa Liza oo Amerikaanka ahayd. Meesha nasuugeed dambeysay waxay ahayd markaasi inay isguursadeen oo kadibna ay laabatay u laabatay Maraykanka. Ujeedada ninkani ay ahayd maaragta markaasi marka ay laabato qoftani in maaragta dee arrintii visa waxaas usoo dhamaynayso, saasna uu Maraykan ku tagayo, dee wixii caloosha uu ku heen jiray iyo dhibkii iyo wixii dulqaadkii faraha badnaa dhan inuu run noqonayo in kale maaragta markaasi lagu kala ogaan lahaa. Ayadana waxay ka ahayd markaasi dee in wiilkan xaaladda maaragta markaasi kusoo raacay dee in ayadana ay kaga run sheegto maaragta dee edbintii iyo controlkii iyo dhibaatadii ay ku haysay inay kusii wado. Marka haddaba ma isla tageen Maraykan oo ninkii ma tegay Maraykan? Maya, ninkii ma uusan tagin horta Maraykan. Ninkiina markii ay kala tageen, qoftii ay laabatay oo meesheedii ay ku laabatay, waxaa dhacday micnaha dee qofkii aad arkayseen ayadoo laisla joogaba sidii u masayraysay, dee waxay bilowday muxuu ahaaye dee adiga intee ku maqneed, intee jirtay, yaad la hadlaysay, waad ikhiyaanaysay, saasay ahayd. Marka waxaa waaye dee ninkaana intii uu qaadi karay sheekada way dhaaftay, marka way ka gudubtay, macnaha si u dulqaadanaya u dulqaadanayay, siduu u samrayay ninkani, waxa ay gaartay xaalad ama heer oo ninkani dee uu isheen waayey, oo markii dambe waxay noqotay in labadooduba ay kala aamusaan. Marka barnaamijkii dadaa la socdo, dadka barnaamijka la socdana markaa way weydiinayaan oo dadkii way su-aalayaan, waxaa laleeyahaye aawi adiga maxaa haysaa, adiga maxaa haysaa, macnaha sheekadii xaggee maraya, xaggee wax marayaan. Waxaa la isugu keenaa maaragtay dee live streaming la isugu keenaya labadiina baaye, xaaladda ka warama la leeyahay. Haddaba waxaan rabnaa ayadoo saasay tahay inaan wada daawano waxyaabo oo dhacdooyin ah oo inta ay joogeen iyo inta ay kala maqnaayeenba maaragtay markaasi kala qabsaday, oo ay marka la wareysanayay oo live stream lagu wareysanayo, oo weliba xitaa uu kasoo muuqday livekaas micnaha ninkii Qoorgaab ahaa oo aad wada garanayseen, si oo maaragtay dee xaajadooda ama arrintooda maaragtay markaasi loo falanqeeyo, yaa qaldan, yaa wax yiri. Marka in yar aan muuqaalkaas iskala daawano.
Why have you guys blocked each other several times since you have been back to the States?
It is usually Usman who blocks me. Usman has the biggest attitude in Nigeria.
Hadda meeshan oo kale ka mid ah. Marka muuqaalkani waxa uu ahaa markii ay soo kala tageen kadib live streamkii ugu horreeyay maaragtay markaasi loo qabto meelahaas adiga. Kadibna qofka dhexdhexaadiyaa su-aasha weydiinaysaa waxay leedahay macnaha intii adiga aad soo laabatay Lisa oo aad Maraykan imaatay, waxa aad labadiina isbaloogteen dhowr jeer, macnaha blogga keligeena umaleynayay. Marka waxaa isbaloogteen dhowr jeer macnaha ay tiri, Calaashaan sababtu maxay tahay? Marka ayadana waxay leedahay dee ayadii hadal ku hormaraysa mar walba ninkan waa la afgoostaaye, isaga waa ninka mar walba oo ibloogo, sababtoo ah dee qofka kibrano inuu wax khiyaaneeyo rabo waa isagay leedahay.
Why have you blocked Lisa, Usman? I mean, this is your wife. Why have you blocked her?
Okay, I do block Lisa, but Lisa initiated that idea. When I met Lisa, I don't know how to block someone.
Okay, isaga dhankiisa laga weydiiyey, waxaa la yidhi maadaama blogga adiga aad sameynaysa la dhahay aya Cusmaan waaba xaaska ee qoftan maxaa u bloogaysay? Markaas wuxuu yidhi aniga Liise markaa la kulmayo macnaha qofba blog iyo meel laga marmaba aqoon uu dhahay, sida qof loo blog ma kasin, waa ayada qofka i bartay uu dhahay oo igu hogaamisay, dee anna wixii oo la i baray un baan sii sameynayo macnaha.
The point I want to bring out here is that I want to know, please, I want all the American ladies to tell me about this. Is there how every American lady behave when you get angry, you say things that are
You start this again. Do not open, do not open that can of worms. Do not.
Waa kaa sida hadda ujeedaan liveka waxaa ku jirto afar qof oo kale oo ayagana ka tirsanaa barnaamijka 90 Days Fiancé ama hore loogu soo qaatay, oo uu ka mid yahay sida aad arki kartaan geeska midig oo uu joogo ninkii la dhahayay Qoorgaab. Marka Cusmaan wuxuu yidhi markaa hal point aa meeshan ku daraa ee uu dhahay waxaan rabaa inaan ka ogaado u dhahay dumarka Ameerikaanka oo dhan. Marka pointiguu wataa, pointigaas isagoona soo hadlinba marka way soo dhexgelaysaa ayada, sababtoo ah waxay diidan tahay in banaanka uu usoo saaro.
Even my own enemy.
Tell you something.
Wuxuu leeyahay waxaa jira waxyaabaha qaar oo ay Liise igu tiri oo xitaa cadowgayga igu dheheen. Macnaha dee dumarka Maraykanka ma sidaasa? Dumarka Maraykanka ma ogiye, laakiin waxaa waaye qofta inay ka imaanayaan intaa way u ekayd.
No, let's see where this goes. You just opened that can of worms.
Allow me to talk. I must talk. Why are you telling me I shouldn't talk?
Ilaa iyo meeshan lifeka lagu jiro xitaa uu ka hadli la'aya, macnaha wuxuu taagan iyo ogolaa inaan hadlo, maxaan u hadli la'ahay aniga?
Usman, I gotta tell you, I have so much respect for you, how calm you are, how respectful you are. I've never seen you use one foul word ever, seen you be disrespectful.
This guy, I don't know what he could have done for you. He showed you so much respect.
Okay, sida hadda arki kartaan markaa Cusman oo hadalkii sii wato oo macnaha leh waxaan rabaa inaan dee pointigaas banaanka soo dhigo iyo ogolaa inaan hadlo, isagoo leh waxaa hadalkii soo dhex galay oo kasoo qaatay ninkii Qoorgaab ahaa. Wuxuu leeyahay macnaha Liisa ninkan waa nin fiican oo ku respect gareeyo, weligay ma arkin asoo erey xun ama waxyaabo xun kugu dhahay. Koley anagana inta aan aragnay ma aanan arkin.
But you want to jump on here and disrespect me? Please don't.
It's not about disrespect. I'm just being honest with you. And I'm
Hey, what the hell do you know about honesty? What the you know about honesty?
Okay, waxay leedahay ayadiyaa soo booday, sababtoo ah dee waa la taabanaya, way ogtahay inay gardaran tahay, way ogtahay, sababtoo ah ninkani hadda waa laga jaray meeshan, laakiin meel kale aan ku arkay oo waxa waaye waxa uu leeyahay macnaha naagtani aniga cunsuriyad ayay igula kacday, macnaha ereyada qaar ayay igu dhehaysay oo cunsuriyad leh, sababta ay ii dhehaysana ma fahmin aniga. Hadda ninkani ayadii afka goosatay, haddana waxay tiri Master Qoorgaabo meeshaasan kugu joojinayaa, sababtoo aniga ixtiraam dareeyaad igu wadaa. Wuxuu yidhi asna ma ku ixtiraam dareenayo, laakiin daacadan kuula hadlayaa. Ayadii soo boodaysa, haddana waxay leedahay daacad maxaa ka taqaanaa?
Usman, not all American women are like that.
Okay, gabadh kaloo meesha ku jirtay ayadana soo booday, Cusmaankiyaa loo wada hiilinaya, waxay leedahay ayadana Cusmaan gabdhaha ama dumarka Ameerikaanka oo dhan sidaas ma ahanay leedahay, macnaha aday macnaha duq waalan kugu hagaagta waay aye.
She is the exception to the rule. There are so many more nicer women that aren't disrespectful like she is. She treated you like a piece of
Qoorgaab wuu xanaaqay, wuxuu yidhi kumanaan boqolaal gabdho badanaa jira uu dhahay oo dumar ah oo Maraykan ah, oo wuxuu yidhi si fiican uu kuula dhaqmaayo, laakiin oo maaragtay dee ayada ka fiican uu yidhi macnaha, laakiin ayada waxay kuula dhaqantay si xadka bax ah oo aad iyo aad u qaab daran.
You treated him like a little
Waa isaxaanaya ayadii Qoorgaab waa isaxaanaya, labadoodaas ku fiicnaan lahaaya, laakiin Qoorgaab iyo duqdan laisku aadiyo waxa waaye couple fiicana kasoo bixi lahaa.
goat.
You're the goat. You're the goat.
Ah.
You say she's taking your money, talking about the show.
Put a sock in your mouth and listen.
Tii kale u boodi marka adiga hadda waxay leedahay macnaha aniga Cusmaan isma isticmaalaynin ay leedahay, yacni dan kale iskama lahayn, Adigana intaa qoftaas aa u tagtay ay tiri micnaha oo daacadda ku ah kuu toosan, adiga aad waxaad ku sheegaysay inay lacagtaada qaadanayso, micnaha oo lacagtaada ay isticmaalayso, aa intaas ka baqi jirtay leedahay. Aniga maarata markaas taas igu soo jeedinay meesha dagaal kulaa ka dhacay.
Stupid. Shut up. Shut up.
Adiga isagii aad soo booday, wuxuu dhahay, "Maxaa loo qaylinaya?" Markaad intaa ka sokow adiga, laakiin markii dambe ayada yani waxa waaye qof weliba waxay bilowday inay live la gasho Instagram oo maaragta dee ay isku oysiiso oo ay tiraahda ninkaas anigu isticmaalaya, wuxuu rabay inuu magaciisa oo brandigiisa uu igu dhiso, macnaha magaciisa maaragta dee in oo uu noqdo qof la yaqaano inuu noqdo oo musiciisa saas uu ku gadmo. Dee waana sax oo ninka dee at least waxa waaye in qoftan faa'iido laga helo waaye. Haddii kale waxa waaye waxaa loogu dulqaadanayana maxay tahayba ninka hadda marka adiga heesihiisa hadda aad iyo aad aa loo daawaday Instagramkiisa, waxa waaye dad badanaa ku xirmay oo markii hore aan ku xirnayn, howlihiisa ama sponsoradiisa si fiican ay u socdaan. Marka adiga xitaa markii dambena waxay tagtay inuu isaga uu soo hayn waayo oo yiraahdo, ayadoo maaragtay dee live streaming lagu jiro oo labadoodaba la wareysanayo, uu yiraahdo, "Qoftan aniga lacagayba iga dhacdayba." Lacagta sidee kaaga dhacday? Macnaha $26,000 ayaa dhankeeda iiga maqan oo dhahay, oo barnaamijyadii waxaan inta aniga aan sameynayay oo barnaamijyadan oo nalaga sameynayay showyadan iyo waxaan aan ku dhex jirnay oo aniga kasbaday macnaha ama aan shaqaystay, laakiin qof Nigeria jooga lacagtaas aan loo soo diri karin oo isagana aaminid ahaan uu ugu dirsaday ayada oo maaragtay dee si ay kaarkeeda ugu qorto, lacagtiina maaragtay markaasi ayada loo siiyo, ayadana maaragtay markaasi si ay isaga ugu soo wareejiso, sababtoo ah isaga wuu aaminsanaa, laakiin ayadiyaa maaragtay dee lacagtii way ismarmarisay. Adig lacagtii markii ay mermeersanaaday, markii dambe waxay noqotay bada inuu sheego oo yidhaahdo, "Lacagtaasaa xitaa qoftan iiga maqan." Adig markii dambe arrintooda waxa ay kusoo dhammaatay markaasi furin inuu warqadihii diyaarsho, uu yidhaahdo, "Dee adiga bis waa isma hayn karno." Adiga xoogaa warqadda way diiday inay ayada ay noqoto qofka ugu horeeyo saxiixayo, balse ugu dambeyn sidaas ay maaragtay markaasi ay ku kala tageen. At least way kala tageen, hase ahaatee isaga waxa waaye magaca maaragtay de uga haray, wixii la rababa hala dhaho. Haddana saasay tahayna weli uma dhaqmin isaga qof oo ayada isticmaalay, umana dhaqmin qof oo maaragtay dee qof ixtiraam dareenayo ama si qaab dari ah maaragtay markaasi uu dhaqmayo. Inta keliya uu sameeyey waxa waaye markaa America jaceyl waay, macnaha inuu US taaguu rabay oo u noqon weyday, laakiin haddana saasay tahayna waxa waaye faa'iidadiisa kale maaragtay uu ka haystaa. Marka waxay ahayd qiso aad iyo aad u cajiib ah. Marka insha Allah hadday noqoto barnaamijkani, hadday noqoto maaragtay dee sheekooyin kale ama qisooyin kale, hadday noqoto barnaamijkeeni, hadday noqoto markaasi barnaamijkeeni Isfashil Lacag Darteeda oo beryahan dambe isna hakad uu soo galay, insha Allah aan sii wadno, hadday noqoto barnaamijkii maaragtay markaasi maxkamadda, insha Allah barnaamijyadeeni waan sii wadi doonaa, weliba sidii hore kasii xoogan hadduu Alle idmo. Waan idiin soo laabtay oo isku soo laabanay hadduu Alle idmo. Waxa waa insha Allah isku soo duceyno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta muuqaal kale aan kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa nabad ahaada.